Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa mar kale iyo casharkii toddobaad ee ku qaadanayay markaasi applicationka ama softwareka loo yaqaano Photoshop. Casharkeena maanta waxa uu khuseeyaa amba uu ku salaysan yahay oo aan isla qaadan doonaa wax loo yaqaano layerska. Layerska marka Photoshopka la joogo waa kuwa halkan ku yaala. Qaybtan waxay kaa qabanayaan markaasi midigtaada, weliba waxay ku yaalaan aduu dhinacan hoose arrowga aan idinku muujinayo. Marka waxaana ku qoran maxay? Layers baa ku qoran. Layerska haddaad rabto waad qaadqaadi kartaa, waxba ka bedeli kartaa. Waa sidii markaasi workspace-kan oo kale ugu shaqeynay maalmihii casharadii hore aan kusoo qaadanay. Marka workspace-ka waa shayga ugu muhiimsan intaad dhiganayso layerska, afwan, waa shayga ugu muhiimsan intaad dhiganayso softwareka Photoshop lagaga baahan yahay inaad taqaano. Tusaale, haddii imika halkan aan soo gelino, imika haddii halkan imika aan soo gelino design, tusaale ahaan kan oo kale ayaa halkan inoo yaala. Marka bartaas ayuu yaalaa iminka. Haddaan rabno marka inaan hoosta marino amba backgroundka aynu geyno, maxaan sameynaynaa? Air layerskan tegi doonaa, waxaynu hoosta ka marin doonaa markaa nashqadeena. You see, marka imika maxay ujeedaan? Waxaynu hoosta ka marinay nashqadoo dhan. Haddaan rabno inaan kor keenana, waxaan samayn doonaa air ayaan soo jiidi doonaa, korka ayaan keeni doonaa. Marka layerska waxa ugu muhiimsan ay ku qabanayaan waxay yihiin inaad ku manage garan karayso designkaaga, qoraalada, sawirada iyo waxyaabaha kale ku jira markaasi workspace-ka ku dhex yaalla inaad arrange garayn karto way ambaba aad right way u dhigi karto, habka saxda aad u dhigi karto, insha Allah. Marka habkaas ayaad u adeegsan kartaa. Sidoo kale toolal badan baa kuugu yaala. Tusaale, haddaan imika rabo inaan iska qariyo designka halkan yaala, maxaan sameynayaa? Air ayaan ishaa saaraya. Okay, maxaad ujeedaan? Wuu qarsoomay. Haddaan isha ka qaadana, maxaad ujeedaan? Wuu soo muuqday. Marka haddaad u baahan tahay, saasoo kalena waad u adeegsan kartaa. Sidoo kale shape-kanaan rabaa imika inaan lock iskaga xidho, inaanu igu dhaqdhaqaaq. Maxaan sameynaya? Air keliya layerska tegaya, lock baan saaraya. You see, markaa imika shape-kii ma dhaqdhaqaaqayo. Okay, haddaan rabo imika inaan dhaqdhaqaajiyo, maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa layerska, click ayaan siinayaa. Okay, qufulkaan ka qaadaya. Soo ujeedaan maxaa imika uu dhaqdhaqaaqaya. Waay, shayga imika halkaa ii yaalla waxaan u baahanahay inaan yareeyo, yacni inta la arki karo. Maxaan sameynaya marka? Waxaan tegayaa opacity. Okay, ayar baan saa u jiidi doonaa. Waxaad ujeedaan imika inuu yaraaday, yacni fillkiisii, yani waxaan dhihi karnaa intii la arki karayay way yaraatay, waayo waxaa galay maxay? Shucaac badan baa galay. Haddaa imika aan ilaa zero ka dhiga, maxaa ujeedaan? Dhibiisi wuu qarsoomaya. Haddaan imika ilaa 100 geeyana, si wacan buu muuqanaya. Waay, sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano fill oo opacity-ga kan ka hooseeya ah. Isaguna waa markaad yaraynayso, sida opacity oo kale ayaad u adeegsan kartaa isagana, laakiin wax yar bay ku kala duwan yihiin oo ah marka la adeegsanayo sawir iyo marka la adeegsanayo design ay ku kala duwan yihiin. Yacni markaad sawir image caadi oo qof soo geliso iyo marka aad tusaale ahaan shapes iyo qoraal iyo waxyaabahaas aad u adeegsanayso ay ku kala duwan yihiin. Marka opacity inta badan waxaa loo adeegsadaa inaad u adeegsato tusaale ahaan shapeska iyo waxyaabahaas. Fillkana inta badan kalarada iyo waxyaabahaasa loo adeegsadaa. Waayo, insha Allah waxaan rajeynaya casharkeena inaan maanta ka faa'iidaysteen, wax badanna aad ka fahanteen casharkan. Casharka xigta kulmi doono. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.